ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا.
Qaranka oo dhammi maanta oo aan cidi ka maqnayn halkan wuxuu isugu yimi inuu ka qayb galo jinaasadda Sii Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, oo sidaan filayo muddo 30 sano ka badan soo waday hoggaanka ama xubinnimada golaha guurtida. Anigu 12 sanana golayaasha ku jirayna waan wada shaqaynaynay. Imaka intii aan madaxweynahana waan wada shaqaynaynay. Qaranku waxa uu ka mudan yahayna waxaa caddaynaysaa maanta halka la isugu yimi. Waxaan si gaara u tacsideynayaa qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyska reer Mire oo xaaska ka soo jeedo. Waxaan si gaara u tacsideynayaa golaha guurtida dhammaantii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xubnaha oo si gaara iyaga uga baxay, qarankana uu ka baxay. Maanta waxay nooga baahan yihiin inuu ducayno, wax kaleynu qaban karaynaa ma jirto. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatul firdawsi ha geeyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.